Halkan aan cod dheer iyo cod gaaban buu ku sheegayaa in wasiir Saajin yahay wasiirka ugu capacity-ga weyn ee gobolka Awdal, waana la garanayaa capacity-giisa wuxuu qabtay gudaha Somaliland. Mr Saajin, waxaan halkan aan raaligelin ka siinayaa hadal deelqaafoo weyn oo xalay baraha bulshada aan ku arkay ayaa ka raaligelinayaa. Wasiirku dee waa wasiir ballaaran oo ka soo jeeda beel ballaaran oo magaranaysaa Somaliland oo dhan magaranaysaa ka soo ahayd madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Waa beeshii iska lahayd Somaliland buu ka soo jeedaa. Wasiir looga boqo in uu waddanka khalkhal gelinayo ma aha. Marka waxaan leeyahay dadkaasi dib ay u istaagaan.
Xaal baanu ka bixinay wasiirkeenna. Dee say walaalahayba sheegeen, horta wasiir ballaaran weeyey, in la fadeexadeeyana ma geyo. Runtii waxa weeyaan way ka hadleen, waanu ku raacsanahay. Waxaanu leenahay ha laga ilaaliyo xukuumadda iyo wasiiradeennaba wixii aanan sax ku ahayn ee khalada in laga ilaaliyaanu aad iyo aad ayaanu u soo jeedinaynaa. Waxaan marka halkan uga baaqaynaa waxa weeyaan dhallinyarada garab rooraysa xisbiga ee afka xisbiga ku hadlaysa, annagaana soo maraan. Xildhibaankan ka hadlay Axmed Cadoosh horta waaba nin adeerkayo, waxaaban u malaynayaa beryahanba makaayilka ceeb baa ku dhacdayoo xildhibaan Cadoosh inaan isku jawaabno ma noqonayse, laakiin walaalkay waxaan leeyahay waa xildhibaan mas-uula, khalad buuna galay wasiirka walaalkiina shirkana uu ku jiray, anigu waan ka maqnaa, laakiin waxa ahayd dan bulshada loo qabanayay, dan beesha danahayga gaarkay ka hadli kar, xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan. Wasiirkuna inuu dowladda ku soo jiido uu wax ka dhaadhiciyana xaq buu u leeyahay, oo waa arrimo khuseeya isaga. Beesha makaayilna way khusaysaa inay dana gaara ka shirto, dan gudiya dan gaaraba way iska leeyihiin. Haddii aan anagu ka maqnayna waanu ku taageernay, hadduu walaalkay ka maqnaana ma aha dee inuu halkaa ka cadhooday. Waxaan odhan lahay arrinkaasi khalad baad ku gashay, walaalkayana waan ka raalli gelinaynaa wasiirka, muxuu ahay, wasiir Saajin. Horta Wadani iyo Kulmiya waa laba xisbi oo xisbi qaran oo kala gaar ah. War nasiib darra inuu isagu kala garan waayo inuu xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay, uu shaar dowladeed huwa yahay oo mas-uuliyad ka saaran tahay xisbiga Kulmiye, iyo inuu Wadani yahay horta uu kala garan waayo. Taasi waa taanu ku cambaaraynayno agaasimaha biyaha. Tallaabadaana waxaa sharciga si sharciga waafaqsan uga qaadi doona oonu baaq u diraynaa oo khusaysaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha habeenkii xalay wuxuu shir la galay xogayaha gaarkaa ee Ciro iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani. Marka madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa oon u caddaynaynaa waa inay noo kala qalaan, ma Wadani iyo Kulmiye ma isku dhex milmeen, ma waxbaa isku dhex yaacay, inuu noo kala saaro ay xukuumaddu arrintaa tallaabo ka qaadaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa, isagoo ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah. Taageerada labada dowladood ee Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iskaashiga iyo xidhiidhka iyo safiirka loo magacaabay aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad bay u taageersan tahay xidhiidhka, hadday gobollada tahay iyo hadday dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland tahayba, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Annagoo ka xisbi ahaan mas-uuliyiintiina 100% waanu soo dhaweynaynaa.
Gobolka Awdal si gaara waa gobol baaxad weyn. Xisbiga Kulmiye gobolka waa runtii waa gobol uu ku leeyahay awood aada u ballaadhan, laakiin waxaad moodaa baryahan dambe in xisbigii uu iska garab shaqaynayo. Halkan horta ugu horeyn xukuumadda waxaa dhashay waa xisbiga Kulmiye. Wasiirada xukuumadduna waxay matalaan waa xisbiga Kulmiye. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waa nin aada u ballaadhan, waa nin dee aan la odhan karin waa qabiil keliya. Shirka uu qabtayna wuxuu ahaa shir uu bulshadiisa dee uu bulshadiisa ku dhiirigelinayey inay wax qabsadaan, In ay noqdaan kuwa isku xidhan. Uma arkay, laakiin shir intaa ka badan inuu ahaa. Mahad ha sugnaatee, waa wasiir kolley aada u weyn oo aada moodo in miisaankiisu culus yahay. Qalinka muse madaxweynuhuna kolley in waxa weeyaan waa qalin miisaan leh oo arrinkaas waxaan ka siinaynaa madaxweynaha iyo xaal baan ka siinaynaa.